Ilkaas isku mayookeynaysa maxay ahayd?
Najma, anaa ku cunano, waa laigu kaa soo diraya, wallahi waa kaaga, waa ku tuuraya.
Wallaahi Billaahi, wallaahi billaahi, tullayna cidna isoo dirin. Live-ka hadda mano markaan ku arkay aan waxaa yidhi gameka ka daa gabadho, anaa live soo galaya, Niciimo anaa soo qabanayay, ka daa. Way maqli weyda, cabaar bay ku haysata. Hadda wax badan baa ku jira live-ka oo ku sugaayo.
Haa, way sixirtay, wadnaha ay xanuunay markay iga baxday. Dhowr jeeraan ka raayayo, ma aqaano, waa dadkaas garoowa hadda waxaa
Maadaa raaya mise iyadaa raaysa?
Laba jeer baa iga raysay, saddex jeer baa ka raayay. Ee fiir, mid baan ku weydiinayaa, naagtee ahayd naagta iga dabagee? Maxay tahay naagta sheegaysa?
Harag ahayd.
Horta naagta reer Bicidyaan weeye.
Bicdaa kaa dhexdaya ma waa laga hadlayaa ilaw.
Inay ahayd, waxay ahayd reer Qalloocan, waa reer Qalloocan, reer Bicidyahana. Marka waa la hayaa hadda, booliiska hayaa.
Oo maxay u dhaheen?
Case kufsiyaa loo haystaa.
Ilaa hadda waa ka naxsanahay, wallaahi billahi, waa daawan waaye muuqaalka.
In Laakiinse wax Samaysaa waxa
Dhab bay tiri. Si waa iska fuji. May, dhab bay tiri, si waa iska fuji.
Wax heesta la idinka reeba naagtaasaa ka koowa.
Maya, Ilka Case, Ilka Case goonidiisa usoo karbaashaya, anigu karbaash buu iga ballansanaya, laakiin diyaar baan lahay.
Maya. Wallahi diyaar waa, laakiin
Daqiiqadaa soo socdaa daa.
Najma, horta daacadaan kuugu warramo, heesta markii la sameeyey way dheeraatay.
Ay.
Way dheeraatay markay Aa la kala baray.
Laba baarti baa laga kala dhigay.
Markii la kala baraya baartigan la edit gareeyey, waa la soo geliyey. Baartiga kalena caawaa la wadaa, la edit gareynayo, beriyaa la soo gelinaya.
Ee bicdaanka marka waaye Samaroonka iyo Isaaqa laga soo horumarinaya, Habar Gidirtu maxay ahayd? Heestu Maysa 4.5 ahayn.
Waa gacanta. Haddee 4.5 reer Bicidyaan iyo Habar Gidiryaa laa dheeraysan. Marka hadda aniga adigii baa nahay ee dadkaana daawanaya.
Reebicdaan iyo Habargidir halkaa iga dhig. Hawiyana goonidiisa in loo amaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo amaanay, sida loo kala laandheeraysayana heesaha in loo kala horumariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay, quraxay?
Habar Gidir annaga waa fikirna, waxaan is dhahnay qabiilka keliya gurigiina idinku imaan karo oo idin dili kara waa Habar Gidir, ayagaa ugu hormarinay.
Fulaynibaa usoo qaadeen miyaa marka?
Haa, heesta waa hees fulaynimo.
Anoo Reebicdaan baa jooga, see u baqaysaa? Weligaa ku difaaci jiray.
Reer Bicidyahan waa ku difaacayaan, laakiin waxa guriga yaalna waa kaasay aruursanayaan.
Ma waanan tahaa dee, wixii qarash ka baxay bay yaqaanaan ee wax sii faa'iidaan, wax sii qaataan, waa run.
Marka Habar Gidir haddaan hormarina hadda heestii Habar Gidiraa difaacaysa qabiilada kale Haa, heesta Habar Gidir.
Heesta Habargidir miyaa difaacaysa? Bal waxaan arkaynaa.
100% ayadaa difaacaysa.
Horta horta sheeko dheer maxaan kuu bahalkee 10 sano soo socota baan kaa caqli badana aniga.
iyo
Maxaa kugu dhacay?
Najmi, way hadda wax ma kuu sheegaa?
Ma lagaa soo raayay?
Kaamarada biliis gadaal oga sika kaamarada.
Maya, wejigaagaan ku faraxsan inaan ku daawadaan rabaa, ii wad.
Ilkahan goormaa iska xiraysaa, Najmoy? Marka waa yahay.
Ma walaalay, horta kuwa hoose waan xirtay, laakiin run marka isku sheego, kuwa kore waxaa dhakhtarku wuxuu ugu yidhi shaqo dheer weeye, 2 sano in operation. Shaqo dheer weeye wuxuu yidhi, waqti badan baad u baahan tahay, ilkahan haddaba iska furfurin buu igu yidhi. Marka sidayda inaan ku wataa danta igu kaliftay.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof bini aadan oo Ilaahay abuura oo kaa ilka qurxoon inuusan social media soo gelin.
Ilkahaaga oo kale haddaan lahaan lahaa anigu waaba iska socon lahaa meeladaha.
Wallaahi bilaa ilka qurxoonaa leedahay, Najmoy, wallaahi bilaa beautiful ee ilkaa leedahay.
Ha, thank you, abayo.
Ilka qurxoon baa leedahay.
Goormaa noo imaanaysaa?
Horta ma idii imaanayo, waxaa idinku imaanayn reebicidyahanka hadda heesta laga reebayo igu kacsan, ayagaana meesha mooryaanka ah oo waa i xabadaynayaan. Marka inta hees looga soo qaaday reebicidyahan waa joogayaa.
Oo heesta maadaa qaadaya? Nin ogaadee inaan qaadaya, maxaa jira?
Ninka ogaadeenka iyo anigu marka ma kala hadal baanaa mise isku hadal baanaa?
Isku hadal ma tiidin, kaasina waa fanaan.
Aniga Ilaah igu kaasoo imtixaamay.
Bal Qofkaas.
Ummadda ay wax ka raadso, qof yow aa moodid basal bakhaar ku halawday.
War bal qofkaan day aad moodigeed hoosta laga qaraacay oo aniga i caynaya. Waryaa Ilaahay yaqaano islaam ah. Adiga ninkaagii Ilka Dheere filim waxaad keenteen heesaha inaadan nagu soo darin.
Alla ma alla, Najmoy, meeshaa ka xanaaqsantahay haddaan dareemo, ma reebicdyahanka laga reebay oo reebicdyahan ma shaqaluu qaban jiray masaajidada gaalka ayuu kabaha ka xadi jiray wasaqii wareegi.
Yaxaas yaa lagaa duubin, dad baa kaamirada.
Idaa Najmoy, walaa caana, hadda heestaan dhibaata ii keentay. Hadda Najma anoo live inay soo cayda, hadda heestaana ii keentay, hadda waa lagu soo darayaa wallahi.
Wallaahi bilahi maya, aniga ii kacasay hees walbuu qaado waa iska duubaa. Walaalkay aan jeclahay weeye, qabiilna anugu cidna kuma taageero. Gabdhahan yararkaayo qabiiladan lasoo caanbixinaya waa ka yaabaa. Hadda Dagoodi muxuu ahaa? Daarood
Hadda Injirey Najmo, naga daadee, Dagoodiya qabiil jira.
Wallahi serious, Naciimo, wallahi ma garanayo.
Dagoodiya Qabiil Kenya dega oo Soomaaliyeed oo jira wey, oo weliba dir gala oo aad iyo aad laandheero u ah, dad lacag le waa, weliba hantida Kenya taalla 80% iska leh.
Dagoodi. Daarood maaha miya? Ma qabiil gooni u taagan baa?
Daaroodna ma aha, dir waaye Dagoodiya sidaa.
Aa, dir buu galaa.
Ha, waana dad laandheero.
Maayo qofku Wuxuusi aqoon dee ma aqaana, ceeb maahan dee.
Hadda reebaadiinimadaadi Injiray waagii lagaa keenay ma xasuustaa? Baabasiirka intuu kugu dhacay aan xaajiyadda intaan kugula dhacay naayaa, adigoo 19 jira aan Garoowa ku geeyey, 30 sano ka hor bayna ahayde wasaqi.
Walaashaa baa u sheegaysaa.
Anaa hadda 60.
Anaa hadda riwaayad ugu dhow samaynaya.
Ya.
Naciima, aniga inay dhali kartid, gabadhaaduna iga weyn tahay waa og tahay, xaggeed isku soo celis?
Hadda gabadheeda meeshaa keenin.
Te way dhali kartaa, inaa hooyo ku dhaw waa ku qasbana.
Hooyo waa i dhihi kartaa, waxaa hooyo ii dhihi kartaa waagii baabasiirka kugu
Te ahaan baan kuu dhahayaa dee hooyo, maadaama naag weyn aad tahay.
Injiray lagaa keenay.
Maxaa?
Waagii Injiray lagaa keenay baabasiirka anaa kaa soo jaray oo Garoowa ku geeyey.
Baabasiirku xaggee iiga dhacayna?
Dabaduu kaa galay oo weliba ilaa calooshuu gaar, waatuu dhakhtarku daawada greenka intuu ku laqsiiya waxa cagaaran dabada ka dhigi jirtay.
Weligiin waxaa ma maqasheen.
Ehelnimay ahayd, ina adeernimay ahayd. Hadda Najma, ani lacag imaada siinay, nursing maahiyo dhakhtarnimo ma baran, adoo jiranoo ina adeertayan saas kuu dul taagnaa maanta.
Waagaan saa cagaha waagaad Gaalkacyo ka tegaysay oo aad cararaysay, walaala macaan, oo gaariga aad iskorogada aad fuulaysay oo cagaha aan kaa xoqeeyey jilifta iyo bahalkiga aan saa kaaga xoqeeyey, Naciima, anba ma sheegee, maxaa baabasiirkayga ku geliyey?
Oo waa adigii hadda dhahaya ilmo yar baa ahaaye, tabaraa wax ku xoqda miyaa lahayd waagaas?
Maxaan ku.